Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa goordhow laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada weli ay diyaaradda saaran yihiin, diideenna inay ka degaan diyaaradda ilaa looga sheego war rasmi ah oo ku saabsan sababta loogu celinayo inay aadaan Puntland. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay aada uga caroodeen xildhibaanadan maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo qadka taleefon kula xiriiray James Swan iyo ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka Soomaaliya si ay ula hadlaan Xasan Sheikh. Waxaana la sheegay in James Swan uu qadka taleefon kula hadlay Xasan Sheikh una sheegay inuu joojiyo caburinta uu ku hayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dalka Soomaaliyana la wada leeyahay, si xal loo gaarana wax walba ay u sameynayaan. Haddaba qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo saaray bayaan ayaa u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulkaasi, isagoo labada bishan ku casuumay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata shaqadiisa gaarka ah ayaa la kulmay madaxda ururada siyaasadeed, sidoo kalena la qaatay shir aada u xasaasi u ah, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay tallaabo ugu sii daraysa xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Iiraan oo ku dhawaaqday in la dilay Ayatollah Cali Khomeyni, waxayna si rasmi ah u shaacisay qofka bedeli lahaa. Haddaba qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo lagu wargeliyey inaysan halkaasi ka dhoofi karin ilaa amar dambe. Xildhibaanada ayaa markii hore ka baxay Muqdisho, hase yeeshee daqiiqado un kadib ayaa diyaaradii siday dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mana cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrintan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay uun magaalada Muqdisho uu ka tagay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya, waxuuna dib ugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Puntland si uu ula sameeyo wadatashi guud. Wararka ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay qadka taleefon kula hadleen James Swan si markaasi ula hadlo Xasan Sheekh, kaasoo cabirin ku haya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey looga ganaaxay inay ka qayb galaan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay mucaarad ku yihiin ama ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulkaasi, isagoo labada bishan ku casuumay shir ka dhacaya magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada lala sameyn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka ka taagan maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay soo celinta xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ah ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaana jira muuqaale iska soo duubeen xildhibaanadii la celiyey, waxaana ka mid ah xildhibaan Sanyare, waana kan muuqaalkiisa nala daawo daawadayaal.
Diyaaradda kama degin, maxaa u degi wey?
Ni horta diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh waqtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kale loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa oo isagu hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo u dhalay buu taariikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladeeda Xamar baan joognaa. Haddaanu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midheeqaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo.
Horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabooyin lagu celiyey diyaarado siday siyaasiyiinka aragti duwan, waxaana ugu dambeeyey wafdigii hordhac u ahaa Siciid Deni Axmed Madoobe ee dhowaan dib loogu celiyey Muqdisho, balse markii dambe arrinta xal laga gaaray loona ogolaaday iyaga iyo ciidamadooda inay dalka soo galaan. Dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo saaray bayaan ayaa u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulkaasi, isaga oo labada bishan ku casuumay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xildhibaanada lala sameyn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya. Xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa durbo aqbalay martiqaadka Axmed Madoobe, waxaana qaarkood ay maanta u baxeen magaalada Kismaayo oo uu ka dhici doono shirka loogu yeeray. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanka madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee ku aadan qabashada kulan wadatashi ah oo lala yeelanayo xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayay Senator Maryan Kaahin oo soo dhaweysay casuumaadii uu fidiyey Axmed Madoobe ku tiri qoraal ay kusoo qortay baraheeda bulshada. Sidoo kale waxay sii raacisay, tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa muhiimadda wadatashiga, isku duubnida iyo xoojinta wada shaqeynta si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha shacabka Jubbaland iyo kuwa qarankaba. Dhinac kale, waxaa iyana maanta magaalada Muqdisho ka baxay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Puntland, kuwaas oo aan ku jirin golaha xukuumadda, waxayna iska xaadiriyeen magaalada Garoowe, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa magaalada Muqdisho isaga tegay maalmo ka hor, kadib maalmo wadahadal ah oo ay kula jireen madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan sii wada howshiisa shaqo, gaar ahaan dadaalka uu ugu jiro hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka ee isdiiwaangeliyey, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo xoojinta hanaanka curdunka ah ee dimuqraadiyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan horumarinta iyo nidaamka doorashooyinka iyo sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrintan oo timid kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii uu kula jiray golaha mustaqbalka. Waxaa kale oo ururada uu la kulmay ku booriyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaana ay si firfircoon ah uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qorsheynayo in laga qabto gobollada dalka. Dhankooda, madaxda ururada siyaasadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada, wadatashiga iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed si loo xaqiijiyo dowladnimo dhammaystiran iyo hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo kusoo dhammaaday jawi degan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda inuu ku adkeysanayo go'aankiisa qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay isku diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo ay isku mari waayeen Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli si weyn isha looga hayo xaaladda dalka, waxa ayna dadka isweydiinayaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadda, maadaama waqtigii uu gabagabo yahay, haddana heshiis laga gaari waayey sida loo wajahayo waqtigii kala guurka ah. Ugu dambeyntiina, warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa waaberigii hore ee saaki oo Axad ah si rasmi ah ugu xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi Ayatullah Cali Khumeyni, kadib weerar baaxad weyn oo si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Geerida Khumeyni ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxayna gobolka u horseeday halis cusub oo xasilooni daro ah. Saacado ka hor xaqiijinta Tehraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay khaarijinta hogaamiyaha, isagoo tallaabadan ku tilmaamay fursaddii ugu weyneyd ee shacabka Iiraan ay dib ugu soo ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Donald Trump ku yidhi: "Khumeyni oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa taariikhda ayaan dilnay." Wuxuu sidoo kale bixiyey digniin culus oo ku aadan in duqeymo joogto ah oo bartilmaameedyo sax ah ay sii wadi doonaan intii lagu jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Ololahan uu Maraykanka ugu qiildayay inay laga maarmaan tahay cuuryaaminta awoodda nukliyeerka ee dalka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan iyo wakaaladda wararka Iiraan ayaa si madax bannaan u faahfaahinin sababta dhimashada wadaadkan 86 jirka ah, balse waxay xuseen inuu ku sugnaa xaruntiisa weyn ee bartamaha caasimadda Tehraan markii uu duulaanka bilaabmayey. Kadib dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa maanta waxaa si kumeel gaar ah xilkaas loogu magacaabay Ayatullah Alireza Carafi si xilligan adag uu ugu sii hogaamiyo dalka. Ninkan ayaa ka mid ahaa madaxda ugu awooda badan Iiraan, wuxuuna sidoo kale aad ugu dhowaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee shalay duqeynta lagu dilay kadib weerar culus oo ay Maraykanka iyo Israa'iil la beegsadeen. Ayatullah Alireza Carafi ayaa hogaamin doona golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamula Iiraan, kaasoo ka kooban madaxweynaha iyo madaxda garsoorka. Sidoo kale waxa uu hogaamin doonaa Iiraan ilaa inta laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi ah u bedela Cali Khumeyni, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Magacaabistan ayaa ku soo aaday iyada oo waaberigii hore ee saaka oo Axad ah ay si rasmi ah Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaas Ayatullah Cali Khumeyni, kadib weerar baaxad weyn oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil.
Geeridii Khumeyni ayaa shaki weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna gobolka u horseedaysaa halis cusub oo xasiloon dare ah. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa daaha ka rogay weji cusub oo la yaab leh oo ku saabsan fargelinta tooska ah ee Maraykanka ee ku leeyihiin dalka Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar aargoosi iyo inuu qarxo dagaal baahsan. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.